ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟
Alla wuxuu ka yeelaa tusaale addoon la leeyahay aan waxba awoodi karin iyo mid aanu ka siinay xaggeenna risiq wanaagsan oo isagu wax ka bixiya sir iyo caddaanba, miyay labadaasi siman yihiin?
الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Ammaan oo idil iyo mahadba waxaa mudan Allaah, badankooduse ma oga.
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه
Wuxuu kaloo Alle tusaale ka yeelaa laba nin oo midkood af la'yahay hadli karin, kaasoo aan waxna karin inuu hagaajiyo, oo isagu ku ah culays abbaankiisa,
أينما يوجهه لا يأت بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟
meeshuu u diraba aan ka keenin khayr, miyaa lala simi karaa mid amra cadaalad oo isagu naf ahaantiisa ku sugan jid toosan Islaamka?
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير.
Allabaana iskale waxaan muuqan ee jira samooyinka iyo arlada. Arrinka saacadda qiyaamana ma aha waxaan ahayn sida ilbiriqsi ama ka dhowba. Hubaal Alle wax walba wuu karaa.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Alle wuxuu idinka soo saaray uurarka hooyooyinkiin idinkoo aan waxba garanayn, wuxuuna idiin yeelay maqal iyo arag iyo qalbiyo inaad mahad noqdaan af, uur iyo adinba.
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ma waysan arkeen shimbiraha loo sakhiray oo ku duulaya hawada samada? Cidina ma qaban karta aan ahayn Allaah. Hubaal arrinkani waxaa ugu sugan calaamooyin ciddii rumayn.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا
Alle wuxuu idinka yeelay guryihiinna degaan aad ku xashishaan, wuxuuna idinku galladaystay teendhooyin laga sameeyey hargaha xoolaha,
وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
wuxuuna idinku galladaystay teendhooyin laga sameeyey hargaha xoolaha idiin fudud qaadistooda maalinta geedigiinna iyo maalinta nagaadigiinnaba, idinkana yeelay idaha duftooda iyo geela dhogortooda iyo riyaha timahooda alaabo guri iyo sahay ilaa muddo ah.
والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم.
Alle wuxuu idinka yeelay wuxuu abuuray geedaha hoosas, wuxuuna idinka yeelay buuraha gebiye aad gashaan, idiin yeelayna dhar idinka celiya kuleelka iyo qabowga, iyo dhar jaakada bir ah idinka celiya dhibka diriirtiinna.
كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون.
Sidaasuu idinku iltiraa nicmaddiisa inaad u hoggaansantaan oo xaqa raacdaan.
فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين.
Hadday sajaysadaan, xilkaagu waa oo keliya gaarsiin cad ee fartiinta Alle.
يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم.
Waxay gartaan nicmadda Alle Islaamka, haddana way dafiraan, badankooduna waa gaalo.
ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون.
Xus maalintaan ka soo saarayna ummad walba markhaati, markaasaan loo idmeen kuwa xaqa diiday ee gaaloobay cudurdaarasho, oo aan laga yeeleen inay asxaan fal dalbaan.
وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون.
Markay kuwa fala dulmiga, shirkiga iyo macaasida arkaan cadaabka, lagama khafiifinayo lamana siinayo fursad.
وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون.
Markay kuwa Alle u shariig yeela cid kale, waxaa shirki loola jeedaa wixii lala barbar caabudo Alle. Shayddaankuna wuxuu amraa cibaadada asnaamta. Markay kuwa Alle u shariig yeela cid kale arkaan kuway la wadaajiyeen Alle cibaadada, waxay odhan: Rabbigayow, kuwaanu waa kuwa aan kula wadaajinnay cibaadada ee aan baryi jirnay adiga sukada. Waa rumaysnaanta inuu Alle leeyahay shurako lala wadaajiyey cibaadada, shurakadaasina ay uga shafeeci Alle agtii. Waxayse kuwaa dib ugu celin hadalkaa iyagoo leh waxaad tihiin beenaalayaal.
وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
Waxayna gaalada mushrikiinta ah ula imaan Alle maalintaas hoggaansan dhan, wayna ka tegi oo waayi waxay been abuuran jireen.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون.
Kuwa xaqa diida oo ka hor istaaga dadka jidka Alle Islaamka, waxaan ugu dari cadaab cadaabkooda waxay fasahaad fali jireen awgeed.
ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء.
Xus maalinka aan ka soo saari ummad walba markhaati ku marag fura oo iyaga ka mid ah, oo aan kuu keenna adiga nebiyow inaad ka ahaato markhaati kuwan.
ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين.
Waxaana kugu soo dejinnay kitaabka Qur'aanka u faahfaahinaya wax walba si cad, iyo inuu u ahaado hanuun iyo naxariis iyo bishaaro muslimiinta. Muslimiin waa kuwa isu dhiiba doonista Alle ee u hoggaansan.